Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland. Kulankani ayaa daaranaa howlaha baadhis ee Hantidhowrka Guud ee Qaranka uu ka wado hay-adaha dowladda. Kulankani oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa warbaahinta si wada jira faahfaahin uga siiyey Siciid Cartan Cismaan oo ah xubin ka tirsan guddida joogtada ee Golaha Wakiilada iyo Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir.
Maanta annaga ayaa u yeedhanay Hantidhowraha Guud ee Qaranka, taasoo ah haddaanu nahay guddida joogtada waajibaadka dastuuriga ah inaananu guddida joogtadu ay matasho golweynaha muddada fasaxa. Hantidhowraha guud waxaanu warbixin naga siiyey xaaladda baadhisyada dalku halkay maraysa iyo howlihiisa iyo waajibaadka qaranka u hayo. Warbixin fiican oo aqoon ay ku dheehan tahay uu naga siiyey, waana uga mahad celinaynaa si faahfaahsan, waana kula shaqeynaynaa, waana saasaanan kula shaqeynaynaa, waana uga mahad celinaynaa warbixinta fiican ee uuna siiyey.
Waxaa noo yeedhay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada, maadaama golihii wakiilada uu fasax ku jiro, waana waajibaad dastuuriya inay hay-adaha dowladda institutionska wada shaqaynta ay leeyihiin ay u yeedhan karaan. Annaguna wixii ku talagalkayaga ahaa iyo wixii noo qabsoomay muddadaas ayaanu ka warbixinay. Waxaanu isla garanay inaanu warbixintaas wixii ay ka helaanna dhinacooda waxay soo jeediyeenna ku camal falno, ayana wixii aan u soo jeedinay gole ahaan ay iyaguna tallaabooyinkaa qaadaan. Waxaanu isla qaadanoo kale inaanu mar kasta si joogtaa u wada shaqayno, waayo aanu yeelanno wada shaqayn joogtaa si hawsha qaranka aanu u wada hayno iskaabaysaa ay mar kasta u fusho. Sidaasaanu markaa ku talagalnay arrintaana, saasaanu kusoo gabagabeynay. Wixii warbixina looga baahnaana waanu siinay, wixii dambena waanu soo noqonaynaa.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.